Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan kusoo dhawo channelka Diinta Macaankeeda. Ilaahna waxaan ka baryaa dushaada inuu ka yeelo nabadgelyo iyo deganaansho iyo raxmad iyo baraka Ilaah xaggiisa ka timaada. Ilaah dushaada ka yeelo. Runtii waxaa jira waxyaala cajiiba aan Qur-aanka dhexdiisa ku dhex arkay ayaa jira, laakiinse insha Allah maanta waxaan kula wadaagi doonaa hal arrin ayaan kula wadaagi doonaa oo kamid a waxyaalahaas cajiibka ah. Waxaana rajeynaya adigana inaad la yaabi doontid oo aad dhihi doontid "Wow." Daawasho wacan. Marka arrinta cajiibka waxaan ka barananaa Suuratu Saf. Bal aad bula soco sheekadan. Suuratu Saf aayadda shanaad Ilaahay wuxuu kaga hadlay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, halka aayadda lixaad Ilaahay uu kaga hadlay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Haddaad og tahay, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waxaa loo diray uu nebi rasuul u ahaa reer Binu Israa'iil buu ahaa. Okay, sidoo kale waxaad ogaataa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam asna sidoo kale wuxuu nebi rasuul u ahaa oo loo diray reer Binu Israa'iil. Micnaheedu waa maxay? Micnaheedu waxaa waaye waa laba nebi oo loo diray hal qowmiyad keliya. Haa, reer Binu Israa'iil baa loo diray. Okay, arrinta cajiibka waxaa waaye, Ilaahay markuu ka hadlayay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, wuxuu Ilaah noo sheegay: "Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi." Nabi Muuse markuu la hadlayay reer Binu Israa'iil wuxuu yidhi: "Yaa qowmi," dadkaygiyow. Haa, Nabi Muuse markuu la hadlayay reer Binu Israa'iil wuxuu yidhi: "Yaa qowmi," dadkaygiyo. Okay, laakiinse aayadda lixaad oo ka hadlaysa Nabiyullahi Ciisa, Ilaahay wuxuu noo sheegay Nebi Ciise markuu la hadlayay reer Binu Israa'iil Muuse dhihin "Yaa qowmi," dadkaygiyo, kelimadaas Muuse isticmaalay. Laakiinse muxuu isticmaalay? "Yaa Bani Israa'iil," reer Binu Israa'iilo. Dee waa laba nebi oo hal reer Binu Israa'iil loo diray. Ha, labadaba hal wadan baa loo diray, reer Binu Israa'iil baa loo diray. Midna markuu la hadlay reer Binu Israa'iil wuxuu isticmaalay kelimadda ah "Yaa qowmi," dadkaygiyow. Midna wuxuu isticmaalay "Yaa Bani Israa'iil," reer Binu Israa'iilo. Midna waa kuu sheegaya, Qur-aankoo dhan haddaa ku dhex wareegtid inaadan weligaa arkeen Nabiyullaahi Ciisa, ma aha Nabiyullahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa oo isticmaalaya kelimadda ah "Yaa qoomi," marnaba kuma arkaysid. Asagoo isticmaalaya kelimadda ah "dadkaygiyo" marnaba kuma arkaysid Qur-aankiisa, Qur-aan kuma arkaysid. Mar walba Qur-aanka waxaa ku arkaysaa Nabiyullaahi Ciisa markuu la hadlay reer Binu Israa'iil muxuu dhahaa? "Yaa Bani Israa'iil," reer Binu Israa'iilo. Okay, marka waxaan isweydiiyey, waa maxay sababta Nabiyullaahi Muusa uu isticmaalay kelmadda "Yaa qowmi," dadkaygiyo, uu Nabiyullahi Ciisa asna uu kelmaddaas uusan u isticmaalin, laakiinse uu isticmaalay kelmadda ah "Yaa Bani Israa'iil," reer Bani Israa'iil? Okay, arrin baan marka inaan macnay soo dhexgeliyo si aad u fahantid. Adiga maanta waxaa tahay dabcan Soomaali baa tahay. Okay, haddii lagu dhaho Soomaali inaad tahay maxaa caddeynaya, maxaad ku jawaabi lahayd? Ha, inaad Soomaali tahay maxaa caddeynaya, maxaad ku jawaabi lahayd? Dabcan jawaabta saxda waxa waaye, waxaa dhahaysa: aniga aabbahay baa wuxuu kasoo jeedaa Soomaaliya. Ha, waxaan ognaa maanta qof walba, macni qof walba waddanka uu sheeganayo uu kasoo jeedo. Maxaa sababa? Maxaa yeele aabiis baa kasoo jeeda meeshaas ama waddankaas. Adigu maanta hadduu aabbaha ahaan lahaa Norwegian, hooyadaan ahaan lahayd, maxaan ku dhahaa, Soomaaliyeed. Maanta markaad maanta noqon lahayd Soomaaliya, maxaa noqon lahayd? Waxaa noqon lahayd, maxaan ku dhahaa, Norwegian. Adiga marka maadaama aad tahay Soomaali, maxaa sababay inaad Soomaali noqotid? Maxaa yeele aabaha ayaa wuxuu kasoo jeedaa Soomaali. Okay, waxaa raba marka inaan kuu sheego sababta Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu isticmaalay kelmadda ah "Yaa qowmi," dadkaygiyo, laakiinse Nabiyullahi Ciisa marnaba ma isticmaali karo kelmadda ah "Yaa qowmi," dadkaygiyo. Why? Okay, mid baan kuu sheegayaa. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam maadaama uu yidhi "Yaa qoomi," halkaas waxaan micnihii aan ka garanaynaa markuu la hadlay reer Binu Israiil wuxuu ku yidhi: "War dadkaygiyow, war idinka dadkaygii baa tihiin, idinkaa idinka soo jeedaa, aabbay xaggiinu ka soo jeedaa. Lima tu'duunanii, maxaa ii dhibisaan dadkaygiyo?" Laakiinse muxuu Nabiyullaahi Ciisa u isticmaali waayay kelmadda ah "Yaa qoomi"? Maxaa yahay hadduu Nabiyullahi Muuse, Nabiyullahi Ciisa uu dhaho "Yaa qoomi," micnaha waa maxay? War reer Binu Israa'iil, idinka idinka soo jeedaa, aabbay micnihi idinku idinka soo jeedaa. Laakiin su-aal ma ku weydiiyaa, Nabiyullahi Ciisa ma aabu lahaa? May. Marka sidaa darteed ma dhihi karo "Yaa qoomi," dadkaygiyo. Maxaa yeele hadduu dhaho "dadkaygiyo," uu dhaho "Yaa qoomi," micnaha maxay? Aabbay xaggaygu kasoo jeeda waaye. Markaasna dee arrintaas isma keenayso. Maxaa yeele Ilaah wuxuu noo sheegay in Nabiyullahi micni Ciisa calayhi salaam uu dhashay bilaa aabbo u dhashay. Markaas mar walba wuxuu dhahayaa "Yaa Bani Israa'iil," war reer Bani Israa'iil, maxaa yeele ani idinka xaggeena kama soo jeedo, maxaa yeele aabba malihi, idin xaggayga kasoo jeeda. Marka Qur-aanku dhan haddaa ku dhex wareegtay inaadan weligaa ku arkeen Nabiyullahi Ciisa oo leh "Yaa qoomi," maxaa yeelay.
Hadduu arrintaas dhaho, waxaa caddeynaysa in xagga uu micnihi uu kasoo jeedo, laakiinse ma dhihi. Maxaa yeelay aababa asiga wuxuu ogyahay inuusan meesha kasoo jeedin. Waxaa raa micnihii dee Ilaahay wuxuu noo sheegay in Nabiyullahi Ciisa uusan aabba lahayn. Marka uma baahnidba inuu Ilaahay uu ku dhaho Nabiyullahi Ciisa aabba ma laha. Ya inuu micnihi wuxuu uu aad iyo aad uu kugu sharxo uma baahnid, laakiinse Ilahay wuxuu kaaga caddeynaya in Nabiyullahi Ciisa uusan aabba lahayn kelmaddu isticmaalo ah "yaa Bani Israa'iil". Maanta fiiri, adi hadduu dhaho abtirso, maxaa dhahaysaa? Ani waxaa dhahaa Faarax Maxamed Yuusuf, soo maaha? Dee no Maxamed maxaa la dhahaa? Maxamed ibnu Cabdillah, soo maaha? Okay, Cumar maxaa la dhahaa? Cumar ibnu Khadaab. Marka qof walba wuxuu sheegtaa aabihiis ayuu sheegtaa, laakiin maanta markii micnihi aan u abtirino Nabiyullahi Ciisa, maxaan dhahnaa? Ciisa bnu Maryam. Waa qofka keliya hooyadiis lagu abtiriyo. Subxaan Allah, waa qofka keliya oo Qur-aanka dhexdiisa aad ku dhexelisid oo hooyadiis lagu abtirinayo. Marka xaggaas waxaa ka garanaya, wallahi Ilaahay run buu sheegay markuu dhahayay Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam aabbalaan ayuu ahaa. Waana arrin cajiiba runtii, laba ayadoo isku xigta, laba nebi oo micni hal wadan loo diray, midna uu isticmaalayaa dadkaygiyo, midna uusan isticmaalin dadkaygiyo. Muxuu dhahaa? "Yaa Bani Israa'iil." Micnaha maxay? Aniga micni xaggayga, micni idinka xaggiina idin micni kama soo jeedo. Marka waa arrin cajiiba in marka Nabiyullahi Ciisa mar walba dhaho "yaa Bani Israa'iil". Waxay caddeynaysaa in asaga uu xagga kasoo jeedin. Micnaheedu waa maxay? Waxay caddeynaysaa in asaga uusan aabba ku lahayn reer Bani Israa'iil. Marka arrinta cajiibka aan la kulmay waa arrintaasi. Waana mahadsantii. Waxaan rajeynaya inaad micni ka hesheen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.